David oo ah sawirqaado caalami ah ayaa mar TV-ga Universal oo ku booqday goobta ka socotay bandhigga sawirada ee lagu soo bandhigayay magaalada Milton Keynes, gaar ahaan Milton Keynes Library, oo halkaasi ka soco doonto ilaa 30-ka bishan aan ku jirno. David ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey keedka sawirada iyo weliba goobahii kala duwanaa oo asaga oo tagay intii dalmareenka uu ahaa.
I'm David Tunnicliffe.
Magacaygu waa David Tunnicliffe. Waxaan ahay diblomaasi howlgab ah. Muddo 40 sano ayaan dunida daafaheeda u socdaalayay. Waxaan tegay Hindiya, Vietnam xilligii uu dagaalku ka socday, Itoobiya oo aan waqti fiican ku soo qaatay intii uu noolaa Haile Selassie. 2 sano iyo bar qurux badanna waxaan ku soo qaatay Soomaaliya. Aniga oo jooga Sacuudiya ayaa la ii beddelay Muqdisho. Wax walba way wanaagsanaayeen. Ma jirin TV, telefoon gacan iyo internetba. Wakhtigu wuxuu ahaa mid aad la qaadanayso qoyskaaga iyo dadka kaleba. Waxay ii ahayd sharaf in aan sawiradan soo qaado. Wasaaradda Dhaqanka ayaa doonaysay in la ururiyo sawirro la geliyo kaydka dhexe ee Madxafka Qaranka. Waxaan wada shaqaynay saaxiibkay Dr. Axmed Ducaale oo ku nool Hargeysa. Sannadkii 1983-kii ayaa aniga iyo Dr. Axmed oo aan wada qaadanay gaari booliisku leeyahay. Dabadeedna sawiradan ayaan soo qaadnay. Sannadkii xigay waxaa jiray xogo isweydaarsi ka dhexeeyey kaydka Britain iyo Soomaaliya. British Museum waxaa yaalla howlihii aan soo qabtay oo idil si ay jiilalka dambe uga faa'iidaystaan. Runtii ma garanayo halka uu ku dambeeyey kaydkii Soomaaliya. Waxaa jira howlo uu qabtay Dr. Steve Print oo baaritaan ku sameeyey halka lagu magacaabo Buurhaybe. Baaritaankaas wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn. Waa sooyaalka aadanaha ee Geeska Afrika. Kani waa god weyn oo 1 mitir oo keliya ah hoos u qodan. Aasaarta halkaa laga helay waxaa laga joogaa 10,000 oo sano. Kuwan oo idil waxaa loogu yeeraa Hall of Pattern Sand. Waxaad halkan ka arkaysaa qalab ay dadku isticmaalaan. Waxay ii ahayd waayo aragnimo wanaagsan. Kani waa masjidka Fakhrudiin oo aan si lama filaan ah ku arkay. Xilligii Talyaanigu dalka haystay sannadihii soddomaadkii ayaa waddo dhexda laga mariyey. Runtii waa wax laga xumaado. Laakiin waa uu qurux badan yahay. Waxaan la socdaa in masjidku weli taagan yahay, waana wax lagu farxo. Qaybahan ayaase burburay. Halkaa dambe waxaad ka arki kartaa kiniisaddii oo qayb ka mid ah ay taagan tahay, laakiinse burbursan. Kanna waa masjidka Arbaca Rukun oo hadda dib loo dayactiray.
The Somali Women's Handicraft Training Centre was really quite special.
Dugsiga farshaxanka ee dumarka waxaa aasaasay haweeney lagu magacaabo Benda Peterson. Fikradda ka dambaysayna waxay ahayd in xirfadda haweenka kor loo soo qaado. Haweenkani waxay ku mashquulsan yihiin howlo kala duwan sida naqshadaynta dharka iyo wixii lamida.
So about
Qiyaastii 35 kilomitir waqooyiga Muqdisho waxaa dhanka xeebta ku yaala Warsheekh. Waxay ahayd meel cidla ah. Maantase waxaan u malaynayaa inay horumartay. Safaradeenii mid ka mid ah ayaan kula kulmay ninkan oo.
Oo aan sawirkan ka soo qaaday. Waxay ka turjumaysaa meelaha bannaanka fog ah ee Soomaaliya.
Too nice not to, it's just this for me epitomizes what the remote areas of Somalia were all about. It was really great, lovely, really was.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.